Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sariye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa shacabweynaha reer Somaliland uga mahadnaqay sida wanaagsan ay ugala shaqeeyeen ciidanka sugidda ammaanka wakhtiga doorashada ee qof walba xilkaas kaga saaray sugista amniga doorashada Somaliland.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh ina waafajiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay. Marka waxaa kale faraha badane laga yimaado, doorashadii dhacday ee inagu cusbayd, marka laba laysa saaray ay noqotay inagu cusbayd, ee maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee deganaanta ah Ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray, amni inoogu dhammaystiray, ayaa mahad aada iyo aad iyo aada u ballaarhan leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan hambaliyeeyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaargarow badnayd. Halkii tii hore 1700 iyo dheeraad goobood ahayd, ama kuwii hore ay ahaayeen, 2709 goobood bay ahaayeen. Tan imika diyaargarowgeeday lahayd, ciidan intii ka badanoo labanlaabaa la diyaarinayey, howlgallo ballaran baa la diyaarinayey. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawshaa u qabtay si active ah oo dhiiranaana oo karti badan iyo dadaal badan iyo daacadnimo weyn muujiyey. Haddii ay tahay runtii kuwii sanduuqyada loo xil saaray ee saddex saddexda ahaa, iyo kuwii amniga guud ilaalinayey ee heeganka ahaa, iyo kuwii kormeerka ahaa ee maaragtay shaqaynayay, sanduuq walba isdul taagayey, silsilad isku xidhan bay ahaayeene, waxay muujiyeen karti aada iyo aada u weyn oo aan la ilaawi karin. Saa daraaddeed aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastoo la geeyey. Waxaan leeyahay waxaa muujiseen qarannimo, waxaa muujiseen howlkarnimo, waxaa muujiseen daacadnimo, waxaa muujiseen inaynu qarankeenna dhinac walba kaga filannay. Waxaa kaloon doonayaa runtii inaan u mahadnaqo oo si weyn aada iyo aada ugu mahadnaqo dadweynaha shacabka ah ee reer Somaliland oo footeynayey. Maalintii hore aan shirka jaraa'id qabtay waxaan idhi wada boolis baynu. Waxaa runtii dhacday inaynu wada boolis noqonnay, iyadoo bacadka aynu taagannahay oo intaynu subaxdii habeenkii soo gallay kuyuuga, qaar dadka qaar gabalka ugu dhaceen, ayaa waxaa aada iyo aada ula yaaba dumarka, weliba kuwa waaweyn oo intaa taagan, iyo caruurta iyo odayaasha waaweyn oo samir iyo adkaysi muujiyey, oo weliba iyagu isasaxayey halkay askartu sixi lahayd, iyagu isasaxayey, hebelow halkaa gal, oo qofna halkiisa aanu ka dhaqaaqin. Waxaan leeyahay wada boolis baynu noqonnay, waynu dadaalay, waa shaqayseen, waxaa muujiseen maaragtay dulqaad weyn, waxaa muujiseen sida qarankeenna aynu diyaar ugu wada nahay ayaa muujiseen. 12 saacadood ama 14 saacadood baan odhan karaa, dadka qaar baa saddexdii habeennimo istaagay, ay dadka qaar taagnayn, kuyuu taagnayn, dad waaweyn. Waa arrin aada iyo aada mucjiso u ah. Ma jirto dalkaa dhan deere deere hirdiday, deere deere hirdiday iyo dhib dhacday, sababtoo ah bulshadu xataa oobiyadan waxba la gelin, cid la xidhadaa oobiyadii baan xataa waxba lagu qorin. Dadku si akhlaaqay soo taageen, si akhlaaqlay u footeeyeen, si dareen iyo xamaasad qarannimo ku jirta ayaa u footeysay. Maan leh aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya, aad iyo aad iyo aad baa isukaaya garab taagteen oo shaqadii ciidamadu u xil saaraayeen u qabateen. Runtii waan idinka filaynay oo maaragtay markay innaga qarannimadeenna tagto, dhammaanteen muxaafid iyo mucaarid, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, waa laynagu yaqaanaa reer Somaliland inaynu qarankeenna u guntanno oo dad muwaadiniinah oo waddankooda ilaashada aynu noqono.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan runtii iyagana u mahadnaqaya aan aada u hambalyeynaya komishinka doorashooyinka oo iyaguna si habsami ah shaqadaa u qabtay, u waday, maaragtay wixii cilad yaree yimaadee farsamaana deg deg markiiba uga jawaabayey, si isku duubniya shaqadaa u waday ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo inoo soo hoyatay Somaliland oo maaragtay tallaabo aynu hore u qaadnaya oo maaragtay inagu aynu waddankeenna ku hagaajisanayno, dalkeenna ku hagaajisanayno, dadkeenna ku hagaajisanayno. Ilaahay idankii waxaanan ka baryayaa ragga cusub ee imanayana inay rag maaragtay isbeddel weyn sameeya oo horumar weyn sameeya oo waddankeena horumarya ay noqdaan. Ugu dambeyn, waxaa la muujiyey hadday musharaxiinta tahay iyo hadday maaragtay dulqaad weyn baa la muujiyey. Marka imika lagu dhawaaqana nin walbaba kiniinkaaga xumadda iska liq, ninkii dhacow 60% iyo dheeraad baa dhacaya. Sidii wanaagsanayd kambeynkii si wanaagsan baa yeesheen, hawshan intay socotay ee doorashadu dhacaysay si wanaagsan baa yeesheen. Waanaynu ka wada dheregsanay inay 60% iyo dheeraad dhacayaan. Nasiibkiisu ninkuu soo saaray waa isgarab taagaynaa. Madaxweyne waa kii sheegay yihi kayd baynu nahay dhammaanteen, raggaa imika xataa dee issharaxay ninkii dhacaa waa kayd. Waxaynu waan dul qaadanaynaa, waa hambalyaynaynaa, idinkana intaasumaan idinku dardaaraya.